Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer Jeke oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer Jeke, okay, aabbe sigaar uu dhintay. Videogan views inaan ku helo muusoo dirin, muusoo gelin, laakiin xaqiiqada inaan dadka u sheega usoo galay inaa beenloo aad tahay adeer. Kole inaa adeer ku dhaw waa ka xishoonaya. Qof laba dad inaa u jawaabo, kow JK u jawaaba, adeer JK u jawaaba. Laba waxaa u jawaabaa sheeko yar. Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku aaba ma ahan, ma ahan ninka isbitaalka geeye ma ahan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kale ani xataa telefonka inaan kaa soo waco, adeer, saas maxaa u samaysan ku dhahay, sababtoo adaa doqon noqday. Runta kaagala hadla inaan ku dhaho maan doqon, adeerkayaa tahay, inaan ku ixtiraamo waayo, laakiin waxyaabaha samaysa doqonnimo waayo. Aabihii saaxiibkaaga waaye. Lacala hadduu kansar xataa u dhinto, saaxiibkiisa tahay, xataa inaa bulshada u sheegta ma ahan.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yaa Jakis waa dhintay, khalaas. Maanta o dhan musalsal Abesbaafo soo wadee. Ana aabbahay riwaayaha ka dhiganina, aabbahay riwaaya ma idin noqdo. Lacag ka daartaa meel kale ka raadsada, views daartaan meel kale ka raadsada, aabbahey ka hara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walba oo dunida daafeedaa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa arrin xasaasi ah oo u baahan in laga hadlo. Haddii aan ka aamusana damiirka ayay cadaabaya. Ila socda, asxaabta qaaliga. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Arrinta aan ka hadli rabo oo xasaasiga ah waxaan u kala qaadi doonaa saddex qayb. Sida ay u kala qaadan tahay waa macnaa. 24-ka bishii lasoo dhaafay Sebtembar waxaa magaalada Muqdisho xanuun si kedis ah ugu yimid majaajiliistaha wadaniga ay dadka si aadka u jeclaayeen, Cabdimuriidi Dheere Ajakis. 27-ka isla bishii Sebtembar wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Yaldimeeri magaalada Muqdisho, gaaraan xaafadda Xamar Jajab. Markuu jiraday ilaa iyo geeridiisii ilaa iyo hadda ay maanta bisha tahay 3-da Oktoobar, waxaa jira barabagaando iyo buk fara badan oo ka taagan baraha bulshada. Erayadaas oo ay isdhaafsanayaan dadka ka kharaabta ama ka shaqaysta ama hunguriga uu ka galay baraha bulshada, hadday ahaan lahayd YouTube-ka ama Facebooka. Waxaa beryahanba soo kordhay dad caan ah, magac ku leh bulshada dhexdeeda, oo weliba qaarkoodna ay ka mid yihiin dadka ugu dhodhowaa saaxiibka la ahaa Ajakis, in ay warbaahinta soo geliyaan war aan ku habbooneen marxuumka iyo dadkii uu ka dhashtayba iyo weliba dadka Soomaalida taageeradu u ahaa. Ugu horeyn waxaan ku bilaabi doonaa ninka la yidhaahdo JK. Ninka la yidhaahdo JK siduu sheego ama mar walba uu ka hadlo, wuxuu yidhaahdaa: "Ajakis saaxiibkayga ayuu ahaa, macalinkayga ayuu ahaa, muddo ayaan soo wada shaqaynay." Sida aan ognahay, qofka markuu dadkuugu dhow yahay, markuu xanuunsado ama jirado ama geerida ay ku timaado, adiga dareenkaaga iyo damiirkaaga waa isbedelaa oo waxaad noqonaysaa qof jirkiisoo dhan go'ayoo kale. Ma yeelan kartid damiir in aad kaamira rakebato, hortaada soo dhigato, aad saaxiibkaaga markaas uga hadasho adigoo raadinaya views ama lacag shaqaynayo. Hal video aad soo dhigtid xilligaas $2 ama $4 hadduu ku shaqeeyo, maxay faa'iida leedahay? Weerar aan ku weerarayo ee JK oo keliya maaha. Waxaa cabasho ka ah ama ka soo cawday JK wiilka uu dhalay Ajakis, Maxamed Jecelow, oo sheegay JK inuu beenloo yahay oo ku been abuurtay marxuumka Cabdimuriidi Dheere Ajakis, in uu yidhi Ajakis wuxuu u dhintay sigaar cabid fara badan, sigaarkaasoo dhaawacay ka soo gaaray sanbabadiisna ay dhib dhib u geystay, sidaas ayuu ku dhintay JK. Runtii hadalkaas asaga warbaahinta ayuu u sheegay, muuqaalka waa yaalaa, waa raadin doonteen. Xumaan kama ahayn, laakiin ereygaas wuxuu dhaawacay family-ka iyo wiilka Ajakis ayuu dhaawacay. Aniga shakhsi ahaan, personal Xanafi, ereygaas markuu warbaahinta la tagayay aad ayaan uga carooday, sababtoo adiga markaad tahay qof funny ah, role modelna aa u tahay bulshada, majaajilista aad tahay ama jilaa aad tahay ama heesaa aad tahay, markaa warbaahinta horteeda taagan tahay, waxaa lagaaga baahan yahay warkaaga inuu xakamaysnaado oo.
Oo macnaa maxalkiisna aa ku fadhiisis in aa iska hadasho waa laga fiican yahay. Hadda ka horna markuu dhintay ee Dooli, Allah u naxariistee, asagoo xawaasha la joogo, sidaasoo kale war aan ku habbooneen ayuu marxuum Dooli ku yidhi, asagii iyo Axmed Saadaq Yacko oo isla taagan. Yacko oo murugaysan, ka tiirayeensan ninkaan saaxiibkiisa ah Dooli oo dhintay geeridiisa ka naxsan, JK wuxuu u hadlay si jees jees ah aan ku habbooneen marxuumka inuu uga hadlo. Maantana wuxuu ka hadlay Ajakis, laakiinse Maxamed Jaceelow ayaa soo fadhiistay bartii Ajakis Official kana hadlay JK inuu nin xun yahay, adeerna la dhihi karin, uusan istaahilin in adeer la yidhaahdo.
Adeer JK wax kale kuma haysto. Adeer JK aabahay asi lama dhalanin, isku isku aaba ma ahan. Ma ahan ninka isbitaalka geeye, ma ahan. Ma ahan ninka oo boonooyinka lacagta dhiiba ase ma ahan ninka dhakhtarka la hadlay ase ma ahan. Barnaamijka ka hadlaayo waa adeer JK oo la wareystay oo dhahay Ajakis wuxuu u dhintay sigaar. Adeer JK, okay, aabahay sigaar uu dhintay, dhakhtarka aduu kuu sheegay.
Waayo baryahan oo dhan ee geeridii iyo jiradii Ajakis ayuu wuxuu ka dhigtay musalsal, asagoo lacag ku raadinayo VHT n iyo meelaha koolada lagu cabo inuu tago, Aweesbaafo inuu soo wado. Adiga muuqaalo fara badan ayuu ka sameeyey si uu views ugu sameeyo. Wuxuu iloobay ceesho milixii, saaxiibtinimadii, wada shaqayntii, intaasoo dhan ayuu ilaabay. Wuxuu ilaabay Ajakis inuu ahaa nin muwaatin ah, majaajilista ummaddana ay jeceshahay. Saaxiibtinimo ma aha dhuntaa daran ugu fidsan, nin xishoonaya maaha. Markaan JK halkaas uga baxo, nin xishooda ma aha. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Fain lam tastaxyi fasnac bimaa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin, wax alla waxaa rabtid samey. Laakiinse isla nabiga sal Allahu alayh wasalam haddana wuxuu leeyahay: "Alxayaa shucbatun min aliimaan." Xishoodka naftirkiisa ah iimaanka barkiisa. Micnaheeda waxaa meesha ka dareemaysaa qofka hadduusan xishood lahayn, iimaan ma laha, diin ma laha, wuxuu ka xishoonaya iyo wuxuu fiirinaya ma laha, shilimaadka oo keliya ayaa u daran. JKna filinkan waa ku fashilmay. Waxaan dhihi lahaa aniga naseex ahaan, arrinkan uu ku fashilmay oolaada uu dhalay Ajakis inuu raaligelin weydiisto, apologiesna uu ka bixiyay, maadaama gefkaas uu ka dhacay JK. Markaan halkaas uga haro, waxaan u soo noqon doonaa ninka la yidhaahda Baabajey. Waxaa dhihi doontiin: "Xanafi, Baabajey muxuu ka rabaa?" Aniga naceeb gaar uma qabo, laakiin Baabajey waa soo fadhiistay, hadal ayuu sheegay. Hadalkaas asaga waa la fiican yahay, dad badanna waxay u arkeen inuu fiican yahay, laakiinse hadalka uu jeediyey wuxuu ahaa, maadaama Ajakis intaasoo dad uu ka qosol siin jiray, ayuu yidhi, hadda waa u dhintay, waxaan u baahannahay $50 50 in la soo arooriyey si ilmihiisa wax loogu qabto. Taas meel ka dhac waaye oo loo geystay family-ka reer Ajakis iyo marxuumka naftirkiisa iyo ciyaalkiisa meel loogu dhacay. Haddii ay wanaag kaa tahay, Baabajey, adiga naftirkaaga waxaa kugu filneed intaan warkayga u gudagelin. Warkaas waxaa ka soo jawaabtay Nimca Axmed Heebe oo ayadana muuqaalka Baabajey soo qaaday oo tiri: "Baabajey, warkaan aniga waa kugu diidanahay ee qaadan mayna, waa kugu dhaliilayaa." Nimca, waa mahadsantahay aan leeyahay. Waxaa kugu habbooneed, maadaama ay fikirkaas kaa imaada, inaadan baraha bulshada lasoo fadhiisanin, sababtoo Ajakis nin loo tuugsado ma aha, waa ka magac weyn yahay. Nin lacag loo raadiya ma aha, waa ka facweyn yahay. Tol iyo kharaabo iyo ehel ayuu leeyahay. Teeda ka labaad, Ajakis ilmihiisa way shaqaysanayeen. Maxamed Jeceeloo nin shaqaysto baxaar oo bad baax ee waaye. Waa ogeedan hadda ka hor sidoo bad ugu jiray inay Maldeef uu ka dhacay, ay dowladda soo celisay. Aabbihiisoo jooga ayuu shaqaysanaya. Sababta loo tuugsanaya oo loo bahdilaya maxay tahay? Marka Baabajey, adiga arrinta way kula saxsan tahay, laakiin waxaa kugu habbooneed in aa istiraadaan dadka ee ay wada shaqaynta soo dhex martay, haddii ay warbaahin noqon lahayd, haddii turjumaan filin ay noqon lahayd, haddii jilimitaanka filinka ay noqon lahayd, in aad meel iskugu imaataan, aad tidhaahdaan: "Lajankeena, maclinkeena, walaalkeena waa geeriyooday, Allah u naxariisto, sakaraadka Ilaahay waa mootii, su'aashana Allah dhaafiyo, ciyaal ayuu ka tegey, sideen ka yeelnaa? Annaga kulligeena waa wada shaqaysanaa, bishii lacag ayaan samaynaa, ilmahaan sideen wax ugu qaban karnaa?" Nin walba awooddiis wuxuu hayay inuu meesha kusoo bandhigo, aa idinka wax iska aruurisaan ayadoon cid ogaynin, barfaad ah. Waxay idinka soo baxo aad isku aruurisaan, ilmihii aad u geyseen ayaa qurux badnaa idinkoo baraha bulshada la imaanin. Haddii aad baraha bulshada la imaado, micnaheeda waxay tahay adiga inaadan waxba suubinaynin, dantaada oo keliya ah usoo fadhiisatay, adigoo views raadinaya oo keliya. Taasna ceeb ayay kugu ahayd, Baabajey, inaad samayso.
Aniga koleytaba arrinka meeshaan ka arkay, hadday daacad kaa tahay, niyad ay kaa tahay, waa fadhiisan laheedeen adiga iyo jameecada kale. Waxaad dhihi laheedeen, maadaama aan koox wada ahayn, meel ka soo wada jeedo, maanta ilmahaan meel aan ugu soo wada jeesano, arrintana barfaad ayay ahaan lahayd. Baabujeyna dhankaas ayaan ugu gudbay. Waxaa kaloo la sheegayaa Cumar Shooliga ku nool Maraykanka oo fanaanka ah, asagana in la sheegaya lacag 7000 gaarayso inuu ku aruursaday magaca Ajakis, inuu ku aruursaday ayaa la sheegayaa. Nin ayaa baraha bulshada lasoo fadhiistay oo dhahay Cumar Shooli ayaa lacagtaas aruursaday, asagoon ilmihiisa dhihin Allah u naxariisto ayuu $3000 intuu aruuriyey, $500 ayuu ka siiyey, $2500na asagaa dhuunta fidsaday. Arrinkaas baraha bulshada isla JK iyo dad badan ayaa soo fadhiistay ayagoo wanaag muujinaya oo isdhahayo Ajakis u hiiliya, waa la dhacay ilmihiisa, xaqii agoontaa maqan. War xaqii agoonta maxaa ka fikirtaa, JKO? Adigii ayaaba caqliga kugu yar, nin anshax xun ayaa tahay, nin damiir leh matiid, nin naxaaya matiid, nin xishoonaya matiid. Adigi iyo Baabujeeb waxaad tihiin laba aqasunaas ayaa tihiin. Runta markaan idin sheego, Soomaaliyey, horta waxaa ogaateen ninka markuu iska dhaadhiciyay inuu war badan yahay oo warkiisa badan bato iyo aqoontiisa cilmiyeed badato, khaladkiisana waa uu badan yahay, khaladkiisa waa uu badan yahay. Marka aniga beryahanba YouTube-ka ma soo gelin. Ajakis maalinta uu xanuunsaday, maalinta uu dhintay, wallaahi inta khadka soo galay horta Allah u naxariista ma dhihin, ummaddana uma tacsiyeenin, fayuusna kuma raadinin, mana u soo fadhiisanin. Runtii waa ka xumaaday, waa ka naxay maalinta xanuunkiisa aan maqlay. Marka uu dhintani murugtaan dareemay, Soomaaliya oo dhan ayaan murugta la dareemay. Ducada dhankeygaan ugu soo duceeyey, Ilaahan u baryay inuu su'aasha Ilaahay dhaafiyo, kitaabkiisana midig ka siiyo, Jannatul Firdaws alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Ma ku raadinin faluus, ma ku raadinin lacag, ma ku raadinin fayuus, sababtoo maba istaado. Annaga gunnimo waxaa nagu filan inaan Soomaali ka dhalanay, gunnimo waxaa nagu filan inaan Soomaali ka dhalanay, sababtoo ah caalamka ama adduunka dadkooda lajannada ah, hadday ahaan lahayd comedian, hadday ahaan lahayd laxamiiste, hadduu ahaan lahaa shaacir, hadduu ahaan lahaa heesaa, hadduu ahaan lahaa atoore, nin walboo khibrad faneed leh, ummaddan madadaaliyo role model u ah, hadduu nool yahay, haddii uu dhintaba xurmad gaar ayuu ku leeyahay. Hadduu dhintane waa la xusaa, si qurux badanaa loo wanaajinaa meedkiisa iyo dikrigiisa iyo xasuustiisaba waa la wanaajiyaa, sanad walbana si gaaraa loo xusaa. Laakiin annaga fanaaniin fara badan ayaan lahayn, qaarkood cuduray u dhinteen, cid caawisay male. Maca daalika caayaa loogu daray. Caay mee qaarkood intay mikrofon soo qaateen iyo kaamiro ayay ku kharaabteen, wixii ka soo galan ayaga ay cuneen. Soomaalida aan ka dhalan waa noocaas. Gunnimona waxaa nugu filan inaan Soomaalinahay. Haddii qofka marxuumka shalay dhintay maanta in lagu kharaabanayo, asagoo kaa hees hooseeyo, daco u baahan, carruurtou ka tagana kaalmo u baahan, in aa magaciis ku kharaabato, lacag ku qaadato, misena aadan wax ka siinin, adigoo iska dhigaya ilmahaas inaa u hiilinaysid, Ajakis u hiilinaya, in aad kaamira soo qaadato, aad duubato, YouTube-kaaga aad soo gashato, xayasiin aad ku xayrato, lacag oo kuu shaqeeyo, kaas dameer xumaan u arkaa, dadnimo ma aha. Marka JK iyo Baabujey meesha nilka filaya ma ka soo bixin. Waxaad tihiin dadan dhiig lahayn, damiirkoodana uu aad u xun yahay. Waxaan idin leeyahay apologies waa inaad ka bixisiin. Baabujey, ani warkaaga maba ilo xuma. Waxaa adiga caqli waxaaba keentay ra'yi in ilmihii wax loo qabto bis. Waxaa kaa dhinineed arrintaas in aad private ka dhigtid, aadan public ka dhigin, aa isku imaataan, dadka aa iskugu yarto, gogol aa u dhigto, wada hadashaan, wixii ka soo baxan ilmaha lagu deeqo, wax walbana ay private aadan. Sababtoo ah Ajakis geesi ayuu ahaa, wadani ayuu ahaa, nin shaqaysta ayuu ahaa. Ciddiisa gadaashiisa lagama arki jirin. Maanta ka horna cidda Ajakis lama arki jirin, xataa wiilkiisa baraha bulshada laguma arki jirin, asagaa dabooli jiray. Waa dhintay, Allahu naxariisto. Haddii aadan waxba samayn karin, afkiina ka ceshta, qabrigiisa ha idinkaga jiro. Ilaahay ka baqa, qabrigiisa ha idinkaga jiro. Ibni aadam matiin, dhuuntaa darin idinkaga fidsan. Sababto qofka hadduu baahi kusoo koro oo baahi le kusoo koro, wuxuu ka xishoonaya mal, wuxuu cuno le rabaa, ma ogtahay? Marka asxaabta iga raala noqdo, khiira iga keentay markaan arkay Maxamed Jaceylow oo ka cabanaya, dhahaya adeer JK inaan ku dhaho adeer xataa iguma haboono, laakiin jaceyl aabahayga un qabo aan adeer kuu dhahooya. Ogow, waxaa barbaahinta ku tiri aabahayga inuu u dhintay cudur sanbabaha inay ka caddaadeen, sigaar inuu dilay, taasna maba kugu habbooneen. Adiga shukolaata maa cabtaa mise biyaa cabtaa? Adigana karfantaada diyaarso, ilan sigaar waa cabtaa, geedahana waa shidataaye, maalintaada waa la gaari doonaa. Marka muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Fain lam tastaxyii fasnac bimaa shi'ta. Haddii aadan xishoonaynin, samee waxaa rabtid, laakiin ogow, alxayaa shucbatu min aliimaan. Iimaanka daftirkiisaaba ah, xishoodka ayaaba ahba iimaanka barkiisa. Muuqaalkayga halkaan ayaan kusoo gabagabay. Nabaadiino iyo nool kulanta.